Warwaan idin salaamaya, saaxiibayaalow. Ciyaarihii baanu eegi doonaa, iyadoo warka ugu weyn kamaldaarigu yahay Manchester United ayaa la sheegay markaan markii hore mahaya aad bay ugu dhowdahay Frenkie de Jong, inkastoo aan micnaha De Jong De Jong De Jongow uu nagu dhacay oo ciddii aan rabnaa aan rabnaa aan rabnaa nagu waaleen. Hadda waxaa leeyahay marka kan warkii hore waa soo dhaafay. Manchester aad bay ugu dhowdahay in ay Frenkie de Jong kala wareegaan kooxda kubadda cagta Barcelona, heshiisna ay la gaaraan ayaa la leeyahay. Runtii markaan xaaladdu waa iskeentay baa leeyahay. Labadan beri arrintiisu shib bay ahayd. Anuu xataa ma soo De Jong De Jong De Jonaynin ya ilan waxaan jirin maba la sheegi karee, wuxuu markay jiraan unbaa la sheegi karaa. Midda kale waan ku caajisnay De Jong De Jongow, waan ku caajisnayba. Ilan Manchester hawsha waxay ka noqotay aan rabnaa aan hawshan Arsenal lahayn jirtay. Arsenal waa ka weynaatay waxaas. Waxaan maqli jiray weynaadaa wanaagsan, weynaadaahe wanaagsan, wax waa laga weynaadaa. Canugu yar berigu falaadi jiray, markuu weynaado waa ka ya meelaha laban jiray, hadda weyn dhexdiisa u xiranoo uu ku leeyahay. Marka Arsenal weynaadaa wanaagsan bay artaa ka noqotay, waa ka weynaatay. Manchester ba ayaantan wixii haysa hawshii haysa, aan rabnaa Antony, aan rabnaa Timber, aan rabnaa Jaaba Jaabayaan, kuwa Jaaba Jaabay sheegaya magacyadooda xataa weli malakasayaal ah, Jaaba Jaabayaan rabnaa, wax un bay tirtiriyaan calaa taxal. Marka Frenkie waa ninka ugu weyn bartilmaameedka. Horta layskuma hayo in Man United Frenkie ay rabto, wax been ma ahan, waa serious. Ten Hag inuu ninkan number one saxiix u yahay waa laisku qarinaya ma ahan, waa serious, waa wax jira. Laakiin Barcelona waxay taagan tahay xagay madoobaadka in kaga baxaynaa. Xagay madoobaadka waxaan kala jeedaa gaajada haysta Barca ee dhaqaale daraba inay kaga baxday doonaysaa. Manchester waxay leedahay, waryaahe, idinka dhaqaale darada inay haysta baad anaga noogu faa'iidaystiin rabteen camal. Barca waxay taagan tahay waxaan rabnaa nasiya. Laakiin maanta saakay xaaladu way isbedeshay. Manchester aad bay ugu dhowdaa baa leeyahay runtii Frenkie de Jong. Warkan xataa waxaa qoray warbaahinta Ingiriiska. Waxaan marka doonis u aaday Spain, arrinkaa ma qabaan baan isiri. Spain haddaan soo fiiriy, gaar ahaan kuwa Barca kula dhow, waxay leeyihin waa sax, Frenkie de Jong markan aad buu ugu dhow yahay bay leeyihin umayna qaban karay xaggeeda. Heshiiskan ugu yaraan 80 milyan inuu ku dhacayaa la filayaa. Marka Frenkie Manchester markaan tallaabay u qaaday, waxaana la filayaa inay dib u midoobi doonaan labadii saaxiib ee kooxda Ajax Amsterdam, Frenkie de Jong iyo Donny van de Beek. Ya halkaa bay ku kulmi doonaan, plus Ten Hag oo halkaa kusii joogo macalinkooda ah. Xaaladda Manchester sidoo kale waxaa ugu muhiimsan haddaan dhinaca isu mariya arrimaha Manchester, warka ugu dambeysay, saacada ugu dambeysay waxay sheegayaan Ronaldo inuu Man United ka baxayo, Chelsea ku beerayo. Ya waxaa la sheegay in ownerka kooxda Chelsea cusub Boehly uu la kulmay wakiilka Ronaldo Jorge Mendes buuci lasoo dhaafay. Waxyaaba laga xaajoodan waxaa kamid ah odag inuu halkaa imaan karo. Waxaa la rahay, waryaa Mendesow, ka warniyow ninkii meesha marada kaga dhacayse, bal ka waran haddaan inta keenno. Mendeska waa wakiilkiisa, isaga ayaa Ronaldo dhinac u jijiido, micnaha yani isaga ayaa kooxaha la kulmaya oo dhahaya, haye, ka war Ronaldo camal. Adduun waxaa la joogaa wakiilkiisa kooxaha u bandhigayo, uu leeyahay, haye, ka warma Ronaldo haddii aad halkoos sano ku cumadataan camal uu taagan yahay. Macnaha yacni waxaa la jiray xilli waxaa jirtay kooxuhu ay wakiilka wici jireen, dhihi jireen, warniyo Ronaldo baan rabnaay, maxaad ka leedahay? Hadda waxay maraysaa xaaladdu Boehly anrade Mendes inuu kooxuhu maalin kasta mid la hadlo, yidhahdo, haye, Cristiano joog. Ninkan wuxuu rabaa inuu Manchester ka dheereeyo wuu doonayaa. Ninkan Mendes malaha Ronaldo hoos kala hadlo, wuxuu yidhi, Mendesow, nin haddaad wax ii raadin karti ii raadi, meeshan iga bixi buu taagan yahay Cristiano. Marka Mendes oo wakiilkiisa ninkaabaa isqabtay. Wargeyska Atlantic wuxuu leeyahay Ronaldo wakiilkiisa wuxuu la kulmay ownerka ama madaxweynaha kooxda Chelsea Boehly, waxaana laga wada xaajooday fikirka ah in ciyaartoygii hore Real Madrid uu Stamford Bridge imaan karo. Chelsea waxay waayin doontaa Romelu Lukaku, waxaan u baahnaan doontaa bedelkiisa ciyaartooy la keeno. Marka warar ayaa sheegaya Mendes iyo Boehly marka Portugal ku kulmeen isbuucii lasoo dhaafay, waxaana aada looga munaaqashooday, laga xaajooday Chelsea in Ronaldo kusoo biiri karo. Weliba Boehly wuxuu u ballan qaaday Tuchel ugu yaraan lix ciyaaryahan inuu kooxda u keeni doono. Marka Cristiano waa raggii lasoo hadal qaaday buu ku jiraa baa leeyahay runtii inuu Chelsea imaan karo. Laakiin suurtagal ma tahay Ronaldo inuu Man United ka bixi karo oo uu ku biiri karo kooxda Chelsea? Intaas waxay ahayd warka suuqa soo galay ku aadan madaxweynaha Chelsea inay kulmeen wakiilka ninka kan oo uu weydiistay arrimaha Ronaldo. Wax laga sheekaystay in Ronaldo Chelsea kusoo biro. Laakiin maxaa cusub maanta? Maxaa hadda kasoo cusboon aragka? Waxaa la sheegayaa horta suuqu waa dheer yahay, wax walba waa isbedeli karaa, wax walba waa suurtagal suuqan ya oo ma la dhihi karo Ronaldo Chelsea ma ku biiraayo, Manchester buu soo ciyaari jiray Kabaloa lama dhihi karo. Waxaan waa suuq, wax walba banooniga intaad joogto wax walba waa ka suurtagal. Laakiin iminku Man United warkeedu waa cad yahay, Ronaldo ma doonayaan inay iibiyaan, ma doonayaan inay odoga iibiyaan. Waliba Ten Hag iyo Man United waxay doonayaan Cristiano Ronaldo in uu sii joogo oo xagga dambe yani heshiiska kooxda kula jiro uu dhamaysto, ilan isagu heshiiskiisu hal sana ugu harsan. Marka Man United kuma rajo weyno in Ronaldo ay koox Ingiriiska siiyaan ama ay iibiyaan.
Walow uu wakiilkiisa socod badna iska noqdo, jid ahayuu noqdo ayaantan, jid ahay jidku ku jira 90-ka Ronaldo wadna haye. Anigu waxaan ba ka baqaya hadda inuu xataa Barca u bandhigo. Hadda kor waxaa la sheegay xataa Ronaldo, Jorge Mendes markuu Ronaldo kusoo laabanayay bay ahayd, Messi markuu saa u baxay, markuu yani Messi uu yani baxay bay ahayd, ayaa Ronaldo loo soo bandhigay Barcelona inay qaadato. Xilligan hadda may waaba hadda markii xilli ciyaareedka intuu socday bay ahayd, dhamaadka seasonka Man United markuu gabagaba ahaa ay Ronaldo wuxuu kasii xaajoonayay kooxduu qaban karo meesha inuu ka orduu doonayo odaga. Marka Barca kooxii loo bandhigay bay kamid ahayd. Xavi wuu doonayay in Ronaldo uu la yimaado oo uu goolay weyn yahay. Marka xataa Mendes wuxuu la xiriiray kooxda kubadda cagta Barca, uu isagoo ninkan og yahay legend Madrid inuu yahay ayuu halkaa la xiriiray. Marka Ronaldo iyo ma qoraan iyo Mendes Madrid usoo ciyaari jirtay iyo Manchester usoo ciyaartay ma qoraan, ma ciyaari jirtay ma qoraan, meeshii ay wax ka hirayaan bay ku baxsan karaan bay doonayaan. Laakiin hadda waxaa la sheegayaa ninka 18 gool ka dhaliyay xagga la Premier League, 30-ka ciyaar uu ciyaaray Premier League. Marka Boehly buu la kulmay, laakiin Manchester raali kama hambalin ciyaartooyga iibis. Wixii kusoo kordha waan arki doonaa koley, laakiin Manchester mowqifkoodu wuu cad yahay, ma iibinayso Cristiano Ronaldo, walow adigu doonayo inuu meeshan isaga cararo. Midda kale, taageerayaasha kooxda Manchester ee cariisani ayaa la filayaa mudaaharaad xoog badan ay sameeyaan kulanka ugu horeeya ee Ten Hag uu Manchester Old Trafford ku leylin doono. Hadda Man United waxay aadi doonaan ciyaarihii saaxiibtinimada, weliba waxaa la filayaa marka inay qabanqaabin weyn ay jamaahiirtu samayn doonaan kulanka ugu horeeya. Marka Ten Hag uu Old Trafford ku bilaaban doono, waxay rabaan in mudaaharaad weyn ku qaadaan nimanka Mareykanka ah ee kooxda gatay tan iyo 2005-tii. Dagaal baa ka dhexay taageerayaasha iyo nimankan Mareykanka kooxda, dagaal baa ka dhexeeyo, saan bay isugu dhagayiin 90-ka. Manchester 20 bishan June ay kusoo laabanayaan, hal maalin baaba ka harsan ee tababar kooxdooda, kadibna mataqaana seasonka isku diyaarinayaan. July dhexdeeda ciyaarihii saaxiibtinimada iyo wixii baa dhacaya. Agost horyaalkiyaa bilaabanaya. November horyaalada pause ayaa la gelinaya, waa la joojin doonaa. Waxaa bilaabanaya koob adduunka. December 18 waa laga gabagabeynayaa. Jag Boxing Daygii baa soo laabanaya Ingiriiska ciyaarihiisa. Jag January baad joognaayo, suuqii baa la furayaa. Dhag February baan joognaayo, ya Champions League baa la ciyaarayaa wareega 16-ka. Dhag May baanu joognaayo, horyaaladii loo dabaaldegayaa. Dhag Saalatak May baanu joognaayo, finalka Champions League baa la ciyaaraya. Dhag June hal horyaal dhinaanaya ma jirtaba, sababtoo ah sanadkan waxaa khasaya koobka adduunka, jadwalka khasaya. Ciyaaruhu sida caadiga ah horyaalada May bay ku egyihiin, ilaa May 15, 20 ku egyihiin, laakiin sanadkan ciyaaruhu waxay gaari doonaan June ayay gaari doonaan, bila maalmaha ugu horeeya 4, 5-ta bay gaari doonaan, maadaama ciyaaruhu koob adduun uu mataqaana khasayo. Jadwal shuqul gaaleed waa jadwal cajabeed ma ahan. Ha yacni baab cajab ma fahmi kartid, baabka cajabta yani cidahayna Africa ma fahmi kar. Jadwalka haddaan kuu tirinayo jadwal maskaxdayda ku duuban waa macnaa wax hadda aniga aan meel ka arkayo ma aha. Yani seasonka sida wax loo filayo ayay weeyaan, saas bay u soconayaan. Jadwal cajab maaha. Marka jadwal cajab ma hadday xataa ciyaaruhu ay final gaaraan, xataa goorta final ciyaar xataa ma ogid adig. Madaxweynaha la sugaa, guddoomiyaha magaalka la sugaa, kambalowga la sugaa, semifinalka yani isku aadkiisa xilliga ma sheegi kartid. Semifinal la imaaday goorma ciyaarahan la dhamaystira ma sheegi kartid. Adig wax le walwalaaqan micnaha cajab waxa weeyaan ya. Marka calaa ayi xaal intaa waa Manchester. Weliba ninkii Maguire ahaa ayaa guursaday runtii gabadha muddada ay soo wada socdeen ilaa yaraantiisii, Fernis Hawkins buu guursaday runtii. Labada lamaane waa loo wada hambaleeyey runtii. Marka hal maalin waa Maguire ka buutiye, aroos waaye, khajajacda ka dhaafa. Haddii Magwa haddaan soo sheego waxaad leedihiin arkii faloobkii baad leedihiin, waryaha ninka arooska ka leexda, waryaha ninka arooska ka leexda. Dadka idinkaa uu barxinay reer Manchester ya taa wata. Midda kale, ninkii Thiago ahaa ayaan arkay oo runtii Henderson ku tilmaamaya inuu yahay qadkii dhex ugu ficnaa uu kasoo garab ciyaaray, yani mid kamid a qadkii dhex ugu ficnaa uu kasoo garab ciyaaray ku tilmaamaya. Waxaa waraa Thiago fulinimay kaa tahay, waryaa ma fulinimay kaa tahay Henderson inaad tiraahdo kayga ugu ficnaa warya, markaad og tahay Thiago inuu kasoo garab ciyaaray Xavi Hernandez, Andres Iniesta, Toni Kroos, Xabi Alonso, Sergi Busquets, nin kasoo garab ciyaaray inuu yiraahdo yaa yani u muuqdo inuu leeyahaba, inkastoo waa mid kamid, inkastoo mid kamid hadii la yirahdo dadkadan oo kale ayaa meesha ku qarsan, laakiin waxay warbaahintu leeyihiin malaha Henderson inuu leeyahay ka ugu fiicnaa qadka dhexaan kasoo garab ciyaaray. Odagu inuu fulin inuu yahay baa la dareemayayo. Wuxuu isleeyahay ninka Ingiriis waayo, hoosta galgal buu isleeyahay runtiyo ya iyo waana kabtankaaga kooxda Liverpool. Marka wuxuu ku tilmaamay Henderson inuu yahay mid kamid a khadka dhexe ugu fiicnaa ee aan nolosheeda kasoo garab ciyaar kulahaa Henderson. Ya Xavi iyo Buluketa laga dhigo macnaha meesha ma dareemaysa ya, inkastoo mid kamid a hadday tahay dad badan ayaa qarsoon, waan ogahay, laakiin still warku Haddii la yacni sida la qolo loo qoloocinayo, malaha waxaa leeyahay odagu wuxuu ka cabsaday baa leeyahay Hendo oo ku tilmaamaya qadkii dhex ugu fiicnaa ee uu kasoo garab ciyaaray. Marka waxaa leeyahay weliba filinimaa ku qaaday. Midda kale, Bale waa ka ugu dambeyntii xalay waxaan saacad dambe soo gudbinay in Bale uu runtii Galaxy qabtay oo uu Mareykanka aaday. Warka markaa rasmaan u ahayn. Iminku Gareth Bale ayaa soo post gareey videoga isagoo fanaanada kooxda xiran, waxaanu qabtay dhankan iyo kooxda Los Angeles buu ku biiray. Runtii Gareth Bale oo kasoo tagay Madrid, waayihiisa 106 gool ayuu kooxda usoo dhaliyay, shan Champions la soo qaaday 2013-dii markuu Madrid ku biiray. Halka waxay iskala ciyaari doonaan Chiellini oo isna Galaxy goor raba ku biiray. Arrimaha kooxda kubadda cagta Liverpool waxay ku kalsoon tahay qaadashada ciyaartooyga Jude Bellingham oo kaga imaanaya kooxda Borussia Dortmund, laakiin iminka xagagan ma ahan, waa xagaga dambe. Ma xayl suurtagal ma ahan iyagoo hadda halan fasaxay inayna Bellingham fasaxayaan, laakiin tartamayaal baa jira oo la tartami doona, waa Man United iyo kooxda kubadda cagta ee Man City. Laakiin maadaama Man City ay qaadanayso ciyaartooyga lagu magacaabo Phillips, ayaa ka dhigan in ay xagaga dambe u cadcaddahay kuwan Liverpool ah qaadashada ciyaartooyga Jude Bellingham. Marka waa kayo Man United baa iyana sidoo kale liiska kan tartankiisa ku jirta oo la dagaalaysa nimanka kan runtii. Marka Liverpool haddana wuxuu ka helaya Jude boos joogto ah. Markaad fiiriso Man City, hadda waxaaba sii tagay meesha Phillips, Rodri baa halkaas sii jooga. Marka waxaa leeyahay ninka xagga dambe Klopp wuxuu kamid yahay raggu sidaadka u doonay, walow Guardiola uu jeclaan lahaa ninka inuu kusoo darsado kooxdiisa Bellingham, laakiin Phillips hadduu qaatay baa leeyahay runtii Liverpool baa u noqonaysa kooxda ugu cadcad. Marka waxay wararku sheegayaan in Liverpool hadda ay tahay kooxda xagga dambe ugu cadcad qaadashada Jude Bellingham, maadaama City ay ku dhowdahay qaadashada Phillips. Marka Reds, laakiin ninkan wuxuu ku qiimaysan lacag dhan 80 milyan oo wayna lacagtaas ka diyaariyeen xagga dambe Bellingham. Liverpool waxaa la ogaaday in qadkeeda dhexe aanu lahayn jagatorial gool caawiya. Hadda bal fiiri seasonka lasoo dhaafay, qadkooda dhexe inta ka ciyaartoy ka ciyaarta waxay caawiyeen ugu yaraan 13 gool bay caawiyeen, waa in lamid intuu Saalax caawiye weeyaan. Marka waxaa la rabaa hal qad dhexe waxaa la rabaa jawaan gool caawin kara sida De Bruyne oo kale, 20 gool seasonka la iska caawinayo, micnaha saasaa la rabaa, micnaha hal nin la ayaa. Marka Bellingham bay aada u raadinayaan. Arrimaha ku aadan Riyad Mahrez oo la sheegay kooxda City inuu ka baxay, wuu sii joogayaa. Mahrez Segueda City waxay warku sheegayaan ready tahay heshiis cusub ka sixdaan Riyad Mahrez, waxaana ninka kan imika ka qaataa Man City 160,000 isbuucii, sanad baana kaga harsan heshiiskiisa. Ma doonaysa Man City inay ninkan fasaxaan, free ku fasaxaan, heshiis cusub ay ka siixanayaan, waxayna City ready u tahay ninkan Mahrez ah oo waqti dahabi ku qaadanaya kooxdan inay sii ceshtaan. Riyad Mahrez qudhiisa oo 80 sano jira ayaa isna jeclaan lahaa intuu waayihiisa ka dhiman uu ku qudhumaysto kooxda Man City. Algerianka ayaa saldhigtay Manchester magaalada, isaga iyo saaxiibadiisa Taylor Ward markay isguursadeen, waana gabadha uu dhalay weeriyaankii hore Ashley. Marka canugii ugu horey bayna rajeynayaan. Marka ninka magaalada Manchester uu saldhiganaya, meel u socdo ma laha. Marka ninka kan maadaama Jesus uu ku birayo kooxda Arsenal, Chelsea ay qaadanaysa Raheem Sterling, booskiisa xagga dambe buuq badan kama taagnaan doono. Ebel markii hore kama taagnayn, laakiin marka qaar waa lagu qaban jiray keedka ama waa fariisan jiray, laakiin culays badan ma dareemi doono. Heshiis 3 sano ah ayuu ninkan qalin ku dugi doona baa leeyahay. Mahrez ayaa Itixaad yimaaday 2008 isagoo 60 meel ugu wareegay kooxda Leicester City kaga soo wareegay, waana ninka dhaliyay muddadaas 63 gool, 189 ciyaar u ciyaaray kooxda Pep Guardiola. Waliba waqtigiisa kooxda wuxuu la qaaday saddex jeer horyaalka. Xagga soo socdana Alvarez iyo Haaland, Phillips, Cucurella baa la filayaa. Xagga dambe Man City waxay noqon doontaa kuwa waxa laga qabtaana. Xaaladda kooxda Chelsea waxaa la sheegay iyagu inay yihiin kooxda ugu cad ee qaadanaysa, freena ku qaadanaysa ciyaartooga Cusmaan Dembele. Waxaa la sheegay Tuchel inuu arrinkan push gareynayo weli. Wargeyska Marca Spain ayaa soo warinaya Dembele inuu qarka u saaran yahay ka tagista kooxda Camp Nou markuu heshiiskiisa dhaco. Xavi ayaa isku dayay baa leeyahay ninkan inuu celiyo toddobaadkan, laakiin wuxuu kasoo daahay, waa xilli Cusmaan uu ka daahay weeyaan. Marka waxaa la aaminsan yahay in Cusmaan uu waa cusub bilaabi doono. Chelsea baan ah kooxda qaadan doonta baa leeyahay Cusmaan. Weliba wararkii ugu dambeeyay maanta waxay leeyihiin Chelsea waxay laba ninba lagama mara seasonkan, hubaal way keenayaan, waa Raheem Sterling iyo Cusmaan Dembele. Labadaas nin waa top targetka ugu weyn kooxda Blue. Midda kale, labadana waa Rafinha iyo Angel Di Maria oo ku kulmay Ibiza, halkaas oo ay ku dalxiisayaan. Labaduba waxay sugayaan Barcelona ka war midna walow, laakiin Rafinha Arsenal ay doondoonayso oo si aad ay ula xiriirayso baryahan iyo arkiisa dhameeyaan rabaan. Di Mariana qudhiis Juventus baa doondoonaysa, laakiin Barcelona buu sugayaa. Philip ninka la yihahdo Rafinha asaga Barcelona buu rabaa. Arsenal iyo kooxaha kale wuxuu ka doorbidi lahaa Barcelona, laakiin Barcelona dhaqaale ma hayso xoog badan, saas daraadeed Arsenal meelahaas inuu ka qabtaa laga yaabaa. Di Maria kale Juventus mar ku biri lahaa, maalin kasta wuxuu yidhi isuga isugu yiraahdaa. Juventus hataa waa ka carootay, maxaa ninkan wuxuu sugaya inuu Barca ku biro. Labadooduba Barcelona waa haya, laakiin malaha way is wareysteen, malaha weeyaan, yani inay yiraahdeen kolba uu Di Maria yiraahday: "Waryaa adi Rafinha, adina waa ku dareema, adina macnaa Barca sugaysa." Labadoodna waa isku dhinac moogtahay, ya labadooda waa isku garab. Cusmaan hadduu baxo, waxaa la rabaa midkood inay garabka la ciyaarsiiyo. Marka waxa la waryaa Rafinha, ad maxaa ku haya adiga? Anaga dadka suga weytin ugu jiriyo, maxaa kugu dhacay? Malaha inuu Rafinha ku yiri: Bes waayahay, adiga iska aad Barcelonada, adiga Arsenal meelaha baan iska qabanaya camal walaha leeyahay. Ya waa iska yacni maldah unba weyaan, macnaa laga yaabay unba weyaan, hadalku maahan inay sidaas yiraahdeen, balse labadan Barcelona bay gaadgaadayaan midkood inuu ku biruuro halkaa. Laakiin Rafinha beriyaha Arsenal ba xooga saaraysa, kana kan inuu leeyahay Di Maria waran anaab waaye le halkoosna iga dhim waaye gaaladaas way aan la ciyaar. Rafinha inuu malaha kuleyn waa laga yaabaa. Rafinha waxa wakiil waa Deco, laacibka hore kooxda Barcelona. Marka labadan dhinacba waa ka xaaladooda halkaa bay isku qabteen. AC Milan weli wax wadala kula jirta Hakim Ziyech, Chelsea inay ka qaataan ayay doonayaan. Sky Italy ayaa warkaas soo warinayso, Ziyech AC Milan buu xoojin doonaa. 2007diina toddobaadkan oo kale waad ogtihiin Thierry Henry ayaa ku biiray kooxda Barcelona, waxaana abuurmay weerarkii caanka ahaa ee Barca, Thierry Henry, Ronaldinho iyo Lionel Messi. Weliba intaa kaliya ma Barca weligeedba waxay abuuri jirtay weeraryahan caana balas Eto'o ku dar kuwa kan, Eto'o waa daba socday kuwa kaaye. Ya Barca weligeed waxay lahayd rag weeri khatar badan bay lahayd. Barcada maanta arkaysaan xilligan wixii ka 2007dii kasoo bilow, sideedii, sagaalkii, 10kii, soo soco soo soco ilaa 2000 iyo ku keen 15tii markii Champions League ugu dambeeyay ay qaadeen. Sanad kasta weeryahan holaac iska garab ciyaaray, mar Villa iyo Messi Pedro isla ciyaaray, mar Eto'o, mar waxaa isla ciyaaray saddexdan iyo plus Eto'o isla ciyaarayay, mar Ibra joogay, mar waxaa joogay Sanchez yaa joogay. Ya maya, adigu Barca bay soo aheedo, ma ahan maanta Barcelonada maanta ilmaha yararkaad ku dhex maqlaysa maahano. Maanta waxaa la hambaleynayaa laacibkii hore, legendkii hore AC Milan, Paul Maldini. Waa legend ya hadduu ciyaaruhu ka fariisiistay xataa Milan buu hadda la shaqeynaya. Waa directorka Milan ka dambeeyey dhisida Milan, waa ninka ka dambeeyey Milan Serie A ku guuleysato, waa ninka Milan dhisaya, xataa magaciisa lagu sharfay ciyaar kooxda uu taga yirahdo war halkaas ciyaaryahan laysiyo lagu sharfay inuu legend Maldini yahay. Ya waa jiilka Maldini, waa jiilka iska dhexlaya Milan. Aabihii isaga Maldini, Cesar Maldini, Milan buu soo ciyaarayay, tababar usoo noqday, wuu usoo ciyaaray, wax walba uu qabtay, dhiiggiisa dhacagiisu shubay. Isaga Maldini kooxdan wax kasta usoo qabtay, wax badan uu kula guulaystay. Hadda maanta director oo la shaqeynaya wiilkiisaa jooga. Marka ina Maldini yara, Maldini yar waa kii saddexaad ba hadda Milan ciyaaraya. Haddaba ninka maanta 54 sano jir buu noqday, waa loo hambalynayaa Paul Maldini. Waa ninka isku haysta shan rikoorba, waa ninka taariikhda Serie A ugu safashada badan marka laga reebo goolhayaasha. Ciyaartooga outfield player ku la yihahdo waa ciyaartooga garoonka dhinaciisa kala ciyaara ee aan goolhayaa ku jirin qaybaha kale garoonku. Waa ninka Serie A ugu safashada badan marka goolhayaasha laga reebo taariikhda. Sidoo kale waa ninka taariikhda finalka Champions League ugu safashada badan weeyaan, final imaanshaha badan weeyaan Champions League. Waana ninka kabtankii, waa ninka mataqaana kabtankii ugu da'weynaa ee ku guuleysanay Champions League weeyaan. Waana ninka dhaliyay goolkii ugu dhaqsiyaha badnaa Champions League finalkiisana weeyaan. Waana ninka Champions League ka dhaliyay finalkiisana gool ee u da'weynaana weeyaan. El Capitano, salaam baad leedahay maalinka nabadgelyo.